Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta halkan waxa aynu ku haysanaa barbarooni, peppers, kolba sidaad u taqaano, iyo xumus. Runtii cuntadani aad bay snacks hel u tahay. Haddii aad doonayso wax yar inaad cunto barqadii marka aad ama aad suuqa ka timaadid oo kale, ama caruurtaada iskuulka ka yimaadaan, oo intaad qadada u karinayso, haddaad miiska intaad saa ugu jeexjeexdo, waxa wey ku jiro cucumber iyo barbarooni. Barbarooniga marka cuntada lagu daro runtii ee la kariyo, fitamiinada badankooda way ka dhintaan, laakiin marka sidan lagu cuno wuxuu leeyahay fitamiino aada iyo aada u fara badan. Weliba barbarooniga aada buu caafimaadka ugu wanaagsan yahay, iyo qajaarkuba ama cucumberka sidaynu u naqaano. Vitamin A baa laga helaa, C, B, C baa laga helaa, B6 baa laga helaa, B2 baa laga helaa, waxaa laga helaa vitamin K. Caloriegiisuna gebigiisaba waxa weeyaan 30, 31 gram. Sonkorna waxaaba ku jirta 4.2 grams. Borotiinkiina waaba hal. Marka waxaad arkaysaa gebigiisaba cupkana waxaa ku jira lix. Waxaad arkaysaa inay cunto caafimaad qaba tahay. Dadka dhiikar kale, dadka diabetic-ga ah, qof kasta oo caafimaadka danaynaya, waxa aad tahay waxa aad cunto. Intaad daqiiq ama quraac ama wax bur ah ama wax macaan soo qaadi lahayd oo gelatin daqiiq cad oo leh oo jirkaaga iyo calooshaada disha, intana ka caafimaad badan inaad cunto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaad mar walba xasuusnaataa inaad tahay waxaad cunto. Asalaamu calaykum.